Subax wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aad ula socoto shaxa maalinlaha maalin kasta soo dhigno. Intaa kadib waxaan rabaa warbixintan kooban inaan kula wadaago shaxdii xalay iyo siday u dhacday iyo waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyey. Shalay waxaan soo dhigay YouTube-keena hadda aan kaala hadlayo shaxdan. Marka shaxdanna waxay ka koobneed isla sidaan ay ahayd, saddex kooxood ay ka koobneed, laba oo Portugal League Cup-ka iyo Faransa iyo Morocco oo kamid ah World Cup-ka xalay la ciyaarayay. Marka waxaan ugu horeysay sidaan ay ahayd Portimonense iyo Gil Vicente. Marka Portimonense iyo Gil Vicente shalay waxaan kugu sheegay inay Gil Vicente, haddaa xasuusato page-kana YouTube waa kasoo daawan kartaa. Gil Vicente waxaa saarnay $3 hadday badiso, halka ay saarnay kooxda home-ka ah oo isha Portimonense ah $2. Marka dadka qaar markay meel laba saaranta, meel saddex saarantahay, way ka cabsadaan oo kooxda labada ay dhahaan at least way badi kartaa, ay dhahaan inay badi karto. Marka shalay marka wax la yaab kale aan kugu sheego waxay tahay, waxaan ku dhahay Gil Vicente aa badinayso, ayaa badi karto, weliba iyadoo $3 saaran tahay, midaan laba saaran tahay. Aan kugu sheegay inay Gil Vicente badi karto sida khubaro qaar ay sheegayeen ku dhahay, wayna dhacday. Marka aniga waxaan kugu sheegay wax walbaa laga yaabaa, waa iska dhaafaynaa, laba goola ka imaan karto ayaan macnaha qaadanaynaa, intaasaa kugu sheegay. Marka waxyaabaha la yaab kale aan kula wadaago waxay tahay meel saddex saaran tahay, meel laba saaran tahay, inaan shalay kugu sheegay meesha saddex saaran tahay inay badi karto kooxdaas, oo because koox markay saddex saaran tahay, koox laba saaran tahay, inta badan jamaahiirta way ka cabsadaan, waxay isleeyihiin ma kala badi karaan ama hal gool ka imaan karta ama waxba ma ka ama eber eber ku dhamaan kartaa. Laakiin shalay waxaan kuu sheegay si dadka qaar ay sheegayaan ama khubaro qaar badan ay sheegayaan ku dhaha ama aan qabo inay badi karto Gil Vicente. Sida ujeedaanna ayadaa badisa, laakiin ani laba gool ah kasoo qaatay. Sidoo kaleeto sida ujeedaan Covilha kooxdan ku qoran tahay, kooxdan kaleetana inaan wax kugu sheegay kooxda labaad oo awayga inay badi karto, sida ujeedaan iyadana way badisay. Sidoo kaleeto Faransa iyo Morocco oo dad badan xalay qabeen ee Morocco ay Faransa ay geli karaan, maxaan ku rahdaa sheeg, maxaan ku rahdaa barbardhac ay geli karaan. Shalay laakiin waxaan kugu sheegay inay soo bixi karto Faransa, wayna badisay. Okay, waxaa ugu dambeeyay oo kula wadaagi rabo oo la yaab kale oo mar kastana aan rabo inaad ogaato nasiibka wuxa uu yahay. Dadka qaar mararka qaar markay meelaha qaar ee loss ay arkaan, laga yaabo maxay loss ku noqdeen ma ka fikiraan, inuu nasiib jirna kama fikiraan, wax kasta inay dhici karna kama fikiraan. Kuwaasaan rabaa inaan kuwaana qaataan. Fiiri, waxaa ugu dambeeya Faransa iyo Morocco waxaan kusoo daray corners, koornooyinka, taasoo ah shan koorno inay, waxaan dhahay lix koorna imaan kartaan. Lixda koorno maxaa ujeedaa? Shan koorna ka timid, hal koorno kambida horeeto xasuuso waxaa timid afar koornaa timid, afar koorno ayaa timid. Kambida labaadna waa 50 daqiiqo ayaa la ciyaaray iyo ka badan, 8 daqiiqo, 6 daqiiqa lagu daray ilaa 45 daqiiqo, waa 50 daqiiqo, waa 51 daqiiqo. Hal koorn oo keliya timid. Marka waa yaab, kambida horena afaraa timid. Marka meeshaas bis ayaa loss ku noqonay. Marka wax walbana waa nasiib, midaasna ogaada. Insha Allahu markay ciyaarta adduunkana naga dhamaato, shaxooyin horaan kusoo laaban doonaa. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta saaxiibayaal.